Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahan jeclahay channelkayga waanii wacyigelin ku xiran, soo dhadhawaada walaalahay. Maanta inshaa raxmaan horta maanta cunno ma idiin wadi. Maanta maalintii cunno karintaan kana si jirnay waaye. Maanta inshaa raxmaan waxaan rabaa inaan idinla wadaago laba arrin oo ani kolley qof ahaan aada iyo aada iga yaabisay, aada iyo aadna ma aragtaa maskaxdeyda uga daadegi weysay. Mid horta waaba iska yara macquulo, wax loo qaateen ah, waa wax ma aragtaa oo diintana haddaan u fiiriyay maaragta inta aan aqoonteeda la egtaa aan isdhahin wax ka hor imaan kara waay. Laakiin midda kaleentood horta waxay tahay mid aada iiga yaabisay. Horta war idinku daaline, labada arrin horta aan idiin galo. Labadan arrin horta qof walba social media isticmaalo maanta horta aada uga dharagsan yahay. Labadan arrinna waxay tahay khaasatan YouTube-ka aaday ugu badan tahay. Inaan YouTube baa ku arkaa, social media kale inta badan ma ku arkin. Ani YouTube-ka aada u isticmaalaa, aada u daawadaa. Marka labada arrin haddaa idiin sheego, horta mid waxaa waaye horta prank wax la dhaho, midda labaadna waa challenge. Haba kuu ahaatee horta midda koowaad haddaan ku hormaro oo ah prank, horta haddaan ku hormaro, horta ani ahaanteyda, shaqsi ahaanteydan ka hadlayaa moogta. Horta ani arrintaas waxay iila muuqataa waa been loo soo labisay oo dhar loo soo geliyey oo lagu soo qurxiyey, magacii been ee aad taqaanayn oo xagga diinta xaaraanta ku ahaana laga bedelo, magac kale loo bixiyey. Waa aniga aragtideyda. Inta sameysan ha iga raalli ahaadan hadii qalad ii fahmaan, laakiin aniga waxaan sheegaa muugta say iila muuqato, idinkana waa ila arki kartiin. Intii maaragta igu ra'yi en waa igu ra'yi, intii kaleentoodna hadee way iska raalli ahaan doonaa maanta insha Araxmaan. Marka maxaan ku yiri aniga arrintaas waa been maaragta loo soo labisay oo dhar loo soo xiray. Horta intii taqaano way taqaanaa, intii aan aqoonin horta aan ka dabageeyo. Waxaan sameynayaa horta waxaa la sameeyaa arrintan horta prank la dhaho waxaa waaye horta kaamirada lasoo qaadaya, meel baa lagu qarinayaa. Marka meel lagu qariyo, qofki wuxuu leeyahay aamusa, qofkaana soo socdo. Inta badan horta lamaanayaashaa sameeyaan intaan ku arkay, ma arkin aan dad kaloo sameeyana isku sameynaa ma arkin. Waxaa gabadh baa le ama odaygaa soo socdo ama wiilkii baa le xaaskiyaa soo socoto, waxaan rabaa inaan saas ku sameeyo, kaamiradan meel baan ku qarsanayaa, kaamiradan markaa meel ku qarsadana arrintaanaan rabaa inaan sheego. Okay, oo arrintaana sheegaysid maxay tahay? Waa arrin been. Hadda waa been, been baa sheegaya kuma dhahay. Isagu wuxuu ku leeyahay magacaas oo iyaga ula baxeenba dee kole waa magac gaalo ka yimid. Waxaan ku leeyahay saas baan sameynaya buu ku leeyahay. Af Soomaali kugu dhihi mayo been baan sheegayaa lagu dhihi mayo. Qofna dee meel intuu soo taago isla soo taagi mayo anigu been baan kuu sheegi rabaaye kaale daawo, wax kale kaaga dhigay may soo maahan. Si dadka ugu qancaan waa inaa wixii magac kale loo sameeyaa. Waana idiin sheegay ani kulley aragtideeda waay. Markaan qofkii wuxuu sameynayaa, qofkii baa imaanayo, marka wuxuu leeyahay qofkan saasaan ku sameynaya, waxaan fiirinaya qofkan radi ficilkiisan sameynaya iyo wixii maaragtaa falcelintiisa ay noqoto. Okay, qofka sidii buu sameeyey, qofkaana sibuu ku falceliyey, ama ha is ogaadaan ama ya is ogaanin, taas maahan annaga hawshanada. Laakiin annaga hawshanada waxay tahay waxaani maxay tahay, maxaa laga wadaa, waxaanow maxaa tahay, waxaanow ma wax weligeen aan maqalnaybaa haddaan anagu Soomaali nahay, ma wax diin ahaan weligeed wax sameeye la arkaybaa? Kolley aniga inta aragt aqoonteeda la eg tahay diiniyana kuma maqal, wax saa sameeyana ma arag. Mid horta waa sax oo diintu ay ogashahay in labada ruux ee noloshu ay ka dhexeysay maaragtaa sawjkii sawjada isku ah in maaragtaa inay kaftamaan oo maaragtaa waxyaabo badan oo diinta ee marka kaleentood lahwi ama noqon karo, waxyaabo maaragtaa iska aan banaaneyn noqon karo ayaga dhexdooda inuu ku banaan yahay. Horta taas waa mid, waa run horta. Laakiin hadda beenta ma ka mid baa? May. Nabi Maxamed sal alla alay slam wuxuu yiri war beenta isaga taga buu yiri, xataa ha noqoto masax. Masaxna waxay tahay xitaa hadday noqoto beenta maxay ahayd toole kaftan ha noqotee, beenta isaga taga buu yiri. Bar walaalayaal, Ilaahay idinku dhaariyey, prankiya nala dheh, been baa annaga naloogu soo labisay, dhar kalena naloogu soo geliyey, magac kalena naloogu bixiyey, kadib annagaa nagala gadaya, waxaana leeyahay saasaan sameynaya. Marka ana arrintaas horta waa u qaadan waaya, maskaxdeedana way geli weysay. Wax ma aragtaa culimmadana waan jeclaan lahaa inay ka hadashaan. Anu ma arag kolley intii aan arkay culimo kasoo hadashayna ma arkin. Dadkuna arrintan aad iyo aad ay markaan Soomaali haddaan nahay ay noogu badatay. Waxaan ku leeyahay intaan dalkanaga intuu burburay aan wax dhan walbana ka burburnay, diin ahaan waa ka burburnay, dhaqan ahaan waan ka burburnay, wax walba waxaa noqonaan ku dhahay dad wax walbay u fududeyn iska soo galaan. Marka horta midaasiti taas halkaasaan rabaa inaan uga gudbo.
Aniga waxaan dhihi lahaa dadka sameeyo Ilaahay inay ka cabsadaan, Ilaahayna ka xishoodaan, wax ma aragtaa run ahna ay dadka la hor yimaadaan, dadkana wax ay ka faa'iidi karaan. Anagu waxaan nahay dadka idinku xiran ee idin daawado ee ma aragtaa ee waxaan rabnaa wax waa sax. Horta wax badan oo faa'iido leh waa soo gelisiin janaaladiin, laakiin waxaan la hadlayaa dadka arrintaas sameeyo ee mar ma ahan, laba ma ahan, mar badan kusoo celceliyo. Waxaan dhihi lahaa walaalayaalow, maanta waa adduunyo, berina waa aakhiro. Idinku waxaad is leedihiin dadkan walaalihiina waxaad la qaybsanaysaan, dhaqan baad tusaysaan, ma aragtaa idinku u aragteen wanaagsan yahay, laakiin anigu dhaqankaas uma arka wax wanaagsani. Wax kaloo wanaagsan oo idinka faa'iidi karno la imaada. Taas waa been, cid la weydiinayane haba yaraatee malaha inay beentaa. Maxaa yeele waxaad ka hadlaysaan iyo waxaad kaamirada u qarsateen iyo qofkan waxaad u sheegaysaan ma ahan wax run ah. Idinku ku kaftama, ku kaftamina, kulle iyo kulleyba magacaa duntiin u bixiya, waa been. Beentana meel ay diintanada kaga bannaan tahay malahan, waa xaaraan. Idinkana waa ogtihiin, annagana waa ognahay. Ilaahayna hanaga ilaaliya. Inta iska ilaalisane Ilaahay ma aragtaa sida ha ugu sii wado, intaa iska ilaalinin Ilaahay ha ku duwa inay iska ilaaliyaan beenta, lana beenta waa arrin adag, annagana waa ognahay. Diintana wax badan waa looga hadlay. Maxaa yeelay beentusay ku wado marka dambe u caadeysanaysa inaad been sheegtid. Waxaa la yiri Nabiga sal ly slam wuxuu sheegay in marka dambe qofka siduu beenta u wado u wado u wado, marka dambe xagga Ilaahay qofkan loogu qorayo inuu beenlow yahay. Marka heerkaas inta idinla gaarin, arrintan ka waantooba oo iska daaya. Wax qurux badanna ma ahan, meel ay maaragtaa naga soo gashanna ma lahan. Marka insha Allah raxmaan, horta taas halkaasaan raba inaga gudbo. Midda labaad soo harta waxay tahay challenge. Horta challenge waa wax iska caadi ah, waana maaragtaa tartan, waxyaabo badan oo maaragta in lagu tartaman dee waa wax iska normaala taas. Horta ama cuna noqoto ama wax kale ha noqoto, waa iska caadi. Laakiin hadda waxaa soo baxdayba challengegan hadda wuxuu isku bedelay arrimo kalooba hadda gale. Hadda waxaa soo baxday in maaragta iyadoo la cibaadeysanaya la dhaho bal Ilaahay. Waa arinta aadkii aad aan uga yaaba maanta, horta aad usii yaaba. Horta maantaan videogaas dhegeysta, mana rabo aniga qofkii dadkii aan ka arkay iyo dadkii maaragta arrintaas sameeyey midna inaan ka hadlo, leano maanta waxaa iska batay dadkii maaragtaa inay dadka isku diraan oo dadka walaalaha ah xumaan kala dhex dhigaan, isagoo qofkaniito qofkaas inuu ataago u jeedin, in maaragta dadka layska horgeeyaa badata. Marka aniga ma rabo dadka arrintaas sameeyey inaan ka hadlo, laakiin waxaan arkay dad cibaado ahaan ma aragtaa iskugu soo sameynaya challenge. Tusaale oo kale inta qur-aan baan soo aqriyay, adigana qur-aan soo aqri, qur-aankaas soo aqriyay, adna qur-aankaas soo aqri, ma soo aqrin kartaa? Sidaas tasbiixdan soo sameey, adigana tasbiixdaas ma soo sameyn kartaa? Bal Ilaahay idinku dhaariye, xagee naga soo gashay? Xagee diinta kaga taalaa? Waa waxaan ku leeyahay, waa wax dee ummad waxaan iska noqonaan ku dhahay sida dadka la yiri dee ninkii waxaa la yiri moogtahay meel mugdi ee xaaba aruursada, waxaa la yiri wax kastuu iska soo aruursanaya soomaal, xataa bahalo nool nool waxaa xataa bahalo waxaan soo wadaa baktiya xataa waa soo qaadanaya soo maahan. Sidii oo kale aan noqonay caalamkan ma aragtaa aan caalamkeena ahayn baa imaanay. Inta badan arrimahan inta badan waxaa sameeya dadka qurbaha joogaa sameeya, ma sameeyaan. Anigu kolley aragtideyda ma arag, anigu intaan arkay dad dalka nagi joogo oo ama prank sameynay ama challenge sameynay kolley anigu ma arkin. Inta badan anigu waxaan arkay qurbaha meeshay doonaan ha joogaan, dad qurbaha joogale inay sameeyaan. Marka arrintan waxaa iska cad oo xaqiiqa ah inay tahay arrin kolley qurbaha ka timid ee ma aragta ama gaalaha noqoto ama kolley inta badan gaalada yaan maaragta la noolnahay, wax kulley laga soo minguuriya aniga ila eg tahay, maadaama dhaqan ahaana ayna lahayn, diintanadana meel ay kaga jirta lahayn. Marka in laysku xujeysto oo la dhaho aniguna saas soo sameey, adiguna saas soo sameey, cibaado iyadoo weliba loola jeedo, meel laga soo minguuriyana aysan jirin, aniga arrintaas waxay ila tahay arrin adag inay tahay. Ee walaalayaalow, waxaa idinku waanin lahaa bal challengegiina wax kalaa doontaan isku challenge karayste, laakiin iska ilaaliya inay cibaado idinla gasho. Maxaa yeele waxay idinka noqonaysaa ri'aa, waxay idinka noqonaysaa sumco, waxay idinka noqonaysaa istustus. Cibaadadani waa tan laleeyahay, maxay haytoole qofku waa intuu qarin karo waa inuu qariyaa si uu uga fogaado ma aragta inay ka noqoto ri'aa iyo istustus. Marka inshaa Araxmaan, horta waxay hayto labadaas arrinaan rabay inaan ka hadlo, waa challenge-ga iyo prank. Labadaas arrin oo aniga kulley aad iyo aad iiga yaabisay. Idinka aragtidiinana waa ma aragtaa waa ii muhiim, fikirkiinana waa ii muhiim. Arrintaana aniga cid gaala ulama jeedo, aniga ka shaqsi ahaan sida iila muuqata keliya aan rabay inaan ka hadlo, waanan ka hadlay. Daawashada fideogeyga aad daawateen ama dhegeysiga codkeyga dhegeysateen, aada iyo aada asxaabay ugu mahadsantihiin. Haddii aad nagu cusub tahayna channelka subscribe noo saar, videoga haddaa ka heshayna like saar, share, asxaabtaada la wadaag. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Videogan videoga xiga insha Allah intaan ku kulmeenna waxaa idinkaga tegayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.